Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 159aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Duqa magaalada Mykolaiv, Alexander Senkevych, waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay magaaladiisa maalinimadii maanta ayd kusoo rideen in ka badan 12 gantaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaaladiisa uu ka dhacay qarax aad u xoog weyn, qaraxaasna aanu ilaa iyo hadda garanayn waxa uu ahaa. Waxaase uu sheegay tan iyo intii Ruushku duqeymaha ka waday magaaladaas qaraxa maanta dhacay inuu ahaa kii ugu xooga weynaa. Waxa uu sheegay laba qof inay ku dhinteen duqeymaha kala duwan ee maalinimada maanta ciidamada Ruushku ay ka fuliyeen Mykolaiv, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ganacsadihii ka shaqayn jiray dhoofinta qamadiga Yukraaniyiinta ee Oleksiy Fedorchuk, oo ahaa ninkii iska lahaa shirkadda caanka ee dhoofin jirtay qamadiga Yukraaniyiinta ee Nibulon, iyo xaaskiisa ayaa maalinimadii shalay lagu dilay magaalada Mykolaiv. Guddoomiyaha gobolka Mykolaiv waxa uu caddeeyey dhimashada labada qof, waxaase uu sheegay inay ciidamada Ruushkaasi ku talagala u dileen ganacsadahan iyo in kale inaanay kala caddayn ilaa iyo hadda. Guddoomiyaha gobolka Kremiya waxa uu sheegay daroon maalinimadii shalay isku qarxisay ciidamada badda ee Ruushka saldhigooda xilli ay dabaaldegayeen inay ku sameynayaan baaritaan buuxa. Daroontaas ayay ciidamada Ruushka ay sheegeen inay soo direen Yukraaniyiintu, balse xilli dambe dowladda Ukraine waa iska fogeysay. Waxaana sheegtay dowladda Ukraine Kremiya inay tahay qayb ka mid a dalka Ukraine, daroon loo dirana aan waxba lagaga qaban karin, balse ay leeyihiin qorshe wanaagsan ay ku xoreysanayaan gobolkooda. Xilligaa shalay ciidamada badda Ruushka lagu duqeeyey daroonta ayuu ballan qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ciidamada baddu inay bishan gudaheeda helayaan gantaallo hypersonic, Zircon iyo cruise missile isugu jira. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk, magaalada Nikopol ayay ciidamada Ruushka maanta duqeymo lixaadle ka geysteen. Guddoomiyuhu warbixin yar uu soo dhigay Telegramka kuma aanu sheegin khasaaraha ka dhashay duqeymaha ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ku celiyey in loo baahan yahay dadka ku sugan gobolka Donetsk ilaa iyo hadda inay kasoo haajiraan halkaa kana soo cararaan, xilli uu sheegay inaanay dowladdu wax gurmada usoo diri karin, loogana baahan yahay iyagu si iskooda inay gobolkooda uga soo haajiraan soona gaaraan meelaha ugu horreeya ay ciidamada Yukraaniyiinta ay joogaan, halkaasoo ay caawinaad ka helayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay ciidamada Ruushka ah inay wadaan dagaalkoodii gobolka Donetsk, waxayna sheegtay haatan inay ku dhow yihiin magaalada Bakhmut. Horumarada ay sameynayeenna ay ahaayeen muddooyinkii u dambeysay kuwo aada u gaabinaya, balse ay had iyo gooraale dhul cusub qabsanayaan, iyadoo ayna ognahay maalinba mitir dhulka ka mid a oo la qabsadaa ugu dambeynta in dhulkaagu ku dhammaado. Ciidamada Ruushka ay waxay sheegteen maalinimadii maanta ahayd inay burburiyeen qeyb ka mid a madaafiicdii goobta cusbeed ee dowladda Maraykanka ugu deeqday Yukraaniyiinta. Sidoo kale waxay sheegteen inay burburiyeen gantaalada dhulka laga gano laguna weeraro maraakiibta, kuwaasoo iyagana Yukraaniyiintu ay ka heleen dalka Maraykanka. Diblomaasiyadda: markabkii ugu horreeyay ee wada qamadiga Yukraaniyiinta ayaa maalinimadii maanta ahayd ka dhaqaaqay dekadda Odessa. Markabkan ayaa ku soconaya calanka dalka Sierra Leone oo ah dal ku yaala galbeedka Afrika, waxaana la sheegay si nabadgelyaha ilaa iyo hadda inuu badda u mushaaxayo. Durbadiiba Yukraaniyiintu waxay galeen khaladkii dowladda Ruushku ay ka digaysay. Markabkani ma ahan mid ku ekaanaya Turkiga, wuxuu toos u tegayaa dalka Lubnaan oo qamadigaa gadatay. Dowladda Ruushka ayaa hore u sheegtay maraakiibtaasoo dhaafa dalka Turkiga in lagu soo waaridi karo hub gacanta Yukraaniyiinta ku dambeeya, waxaana laga yaabaa markabkan soo noqoshadiisa inay ciidamada Ruushka ka shakiyaan halkaana ku dhalaalayaan. Waxaanuse rajaynaynaa inuu si nabadgelyo ah kusoo noqdo, sidoo kalena Yukraaniyiintu inay daacadnimo la yimaadaan. Markay noqoto qamadigan iyo dhoofintiisa, khiyaamadu waa mid ka socota dhanka Yukraaniyiinta. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku waa mid fulisay ballantii ay qaaday. Dowladda Romaniya waxay sheegtay badda Madow inay ka baarayso miinooyin la sheegay ciidamada Ruushka inay ku daadiyeen. Hore ciidamada Ruushka iyo dowladooduba waa isaga fogeysay arrintan, waxaase ku dacweysay arrintaa dowladda Ukraine. Haatana dowladda Romaniya waxay ballan qaaday bal arrintaa waxaa ka jira inay u kuurgelayso ciidamadeeda baddana u dirayso inay baaritaan ku sameeyaan badda, iyadoonuba ognahay badda Madow inay tahay mid yaroo iska kooban. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka waxa uu soo dhoweeyey markabkii ugu horreeyey ee wada qamadiga Yukraaniyiintu inuu gooshay. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo dhoweysay. Waxaa laga soo dhoweeyey dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo gebi ahaanba ururada aan dowliga ahayn. Tallaabadan ayaa noqonaysa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Dhaqaalaha: madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in dalka Ukraine sanadkan uu soo saari doono kalabar qamadigii hore looga bartay. Taasna waxa uu ku sababeeyey in dadka adduunka o dham iska fahmi karaan.
Dalkiisuna 6dii bilood ee u dambeysay uu ahaa mid dagaal ku jira. Dowladda Ingiriisku waxay ka codsatay dhammaanba shirkadaha shisheeye ee ka shaqeeya gudaha dalkeeda inay soo sheegaan shirkadahooda haddiiba ganacsata Ruushka ay sheer ku leeyihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa indhawaalaba daba socotay ganacsatada Ruushka had iyo gooralena cunaqabateyna indhala-aan iska saaraysay. Shirkadda ugu weyn ee gaaska dhoofisa adduunka ee Gazprom, lagana leeyahay dalka Ruushku, waxay sheegtay cilladda haysata dhaqaajiyayaasha gaaska Yurub qaadi jiray inaanay ahayn mid ay dhowaantan wax ka qaban karto. Eedda ugu weyn ay leeyihiin dowladaha reer galbeedka ah oo mar walba ballantii lala galo ka baxa iyo iyagoo cunaqabateyna indhala-aana iska saaray dalka Ruushka. Waxaa dowladda Ruushka afhayeen u hadlay sheegay in dowladdu hore u dhintay 20%, shalana cillad timi darteed 1% kale la dhimay. Waxaana laga yaabaa, ayuu sheegay, arrintu inay intaa kasii darnaato, maadaama qalabyadani u baahan yihiin gacan ku hayn, dowladaha reer galbeedkana ay yihiin kuwa aan la aamini karin, mar walbana hawsha loo diro sagsaagaya oo aan si toosa uga soo bixin. Dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan 39 qof oo u dhashay dalka Ingiriiska. Dadka maalinimada maanta loo diiday inay kasoo agdhowaadaan dalka Ruushka ayayna waxaynu ka xusi karnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Laabuurka laguna magacaabo Keir Starmer iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas David Cameron. Dowladda Ingiriiska ayaa ahayd dowladdii ugu darnayd markay noqoto dhanka cunaqabateynaha, ankee waxayba dhaafisay dowladdii iyada u talinaysay Maraykanka ahayd. Had iyo gooraalena waxay bartilmaameysanaysay ganacsatada u dhashay dalka Ruushka. Sidoo kale ma ahayn mid cafisay wax la cunaqabatayn karo oo dhan, waxaana haytan tooshka ugu weyn ku shidaysay dowladda Ruushka. Ugu dambeynna waa tii Yukraaniyiintuba ay ku qanceen ayna bilaabeen inay u codeeyaan ra-iisul wasaaraha soo socda dalkooda inuu ka noqdo Boris Johnsonka hadda iskaga degaya xilka ra-iisul wasaarenimo Ingiriiska. Sidoo kalena waxay u ballanqaadeen in la siinayo dhalashada dalka Ukraine. Qodobka maanta, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden mar uu la hadlayay maalinimadii maanta ahayd Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar u tahay heshiis kale oo ay la gasho dalka Ruushka, kaas oo ah heshiis dhanka nukliyeerka ah. Tan iyo dagaalka Ukraine intuu bilowday, marar badan afafka madaxda Ruushka waxaa laga maqlayay inay adeegsanayaan hubkooda nukliyeerka ah. Hore waxaa u jira heshiis nukliyeer oo ka dhexeeyay labada dowladood, kaasoo la saxiixay 1989-kii, balse kaasu waxa uu dhammaaday xilligii uu xilka madaxtinimada dalka Maraykanka hayay madaxweyne Donald Trump kii hadda xilkaa iskaga digay. Xilligaana waxa uu diiday inuu dib u cusboonaysiiyo. Sidoo kale dowladda Ruushku waa ay ku raacday. Labada dowladoodna waxay kala mareen laba wado oo iyadu mid walba ay nukliyerkeeda go-aan ka gaarayso. Balse haatan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu maalinimadii maanta ahayd Qaramada Midoobey u sheegay in dowladiisu diyaar u tahay heshiis cusub oo dhanka nukliyerka ah inay la gasho dowladda Ruushka. Balse dowladda Ruushka ee fadhigeedu yahay Moscow iyo ruwacdaaga madaxda ka ah Vladimir Putin ayaa la filaya arrintaasu inaanay u cuntamin, maadaama waqti xaadirkan reer galbeed oo dhammi isugu tegey, lagana yaabo inuu hubkiisa nukliyerka isku difaaco, sidaa darteedna uu diido inuu wax heshiisa la galo dowladda Maraykanka oo iyada aynu ku naqaano inay heshiisyada gasho markii iyada laga gacan sarreeyo oo keliya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 159aad ee tan iyo markii Ruushka howlgalka ka bilaabay Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Sheertaada iyo laygtaadu waxay noo tahay hadiyad adiga kaa timid, kanaalka iyo muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.